Mahadsaned Axmed Naasir. Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta looga iiday si ballaadhan, iyadoona garoonka kubadda cagta ee magaalada Buuhoodle ay buuxdhaafiyeen boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buuhoodle, taasoo labadii ragcadood ay ku tukadeen garoonka kubadda cagta, iyadoona sidoo kalena masaajidada ku yaala magaalada Buuhoodle ay ku kala tukadeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Ugu horeyntiina waxaa munaasabada khudbad qiimo badan ka soo jeediyey Sheikh Axmed Jaamac, isagoona ugu baaqay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle inay iscafiyaan.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa soonkii iyo salaadii iyo ducadii iyo Qur'aan akhriskii iyo qiyaamuleylkii Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala uga naxariis badan addoomihiisa sida hooyadu ubadkeeda ugu naxariis badan tahay. Haddii Ilaahay qalbigeenna ka arko wanaag iyo iimaan iyo mahadnaq, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo dambi dhaafaya, Ilahay waa inoo naxariisanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima." Ilaahay cadaabkiina wuxuu ku falayaa haddaad Ilaahay rumaysaan u mahadnaqdaan. Ilaahay mid isagoo addoomihiisa mahadiya oo mahadooda mid labalaaba ugu bedelo weeye Ilaahay.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa khudbad ka soo jeediyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid a culimo awdiinka magaalada Buuhoodle.
Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, khaas ahaan gobolka Soomaaliyeed haddaan nahay, Ilaahay midnibaan weydiisanaynaa. Gobolka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dhaca, gobolka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika dhaca ha midoobo, Soomaaliya ha midoobo, ha israacdo. Dowlad khayr qabtaan weydiisanaynaa. Madaxda Soomaaliya halkan uga tahniyeynana, maanta ka salaamaynaa, ee ugu sarreeya Madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay: Allahuma aslix wulaata umuurina, allahuma aslix wulaata umuurina. Ilaahu madaxda noo hagaaji, Ilaahu madaxda ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud noo hagaaji, Ilaahay madaxda noo hagaaji.
Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo eheladooda iyo qaraabadooda salaan qiimo badan u gudbinaya.
Magaalada Buuhoodle waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa marka labaad fursadda ka faa'iidaysanaya walaalaha iyo asxaabtayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay: kullu caam wa antum bilkhayr.
Farxadeed, kullu caam wa antum bilkhayr baan leeyahay. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ka joogto, TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo wariyaha gobolka Cayn Maxamed Cali Bilow. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliyaba.
Anoo ku bilaabaya magacayga Muxudiin Faarax Aadan, kuna nool gobolka Cayn, saakana ku ciiday. Waxaan hambalyo ku saabsan Ciidulfitriga aan hawada uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka kala joogta.
Walaalahay, eeladeeda iyo dhammaan qaraabayntaanu nahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
U arkaa ciiddii hore ciidan ayaa ka fiican baan anigu isleeyahay. Markaan eego bulshada, gaar ahaan magaaladan aan joogo, aad iyo aad iyo aad baa dadkeeda populationka u badan yahay. Farxad, waxyaalo badan oo aan ciiddii hore jirin oo ku soo kordhay, waxyaalahaasoo dhan baan arkaa. Marka waxaan aaminsanahay in ciidan ciiddii hore ay ka wanaagsan tahay.
Ummadda ku nool caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan salaamayaa, halkan aan ka salaamayaa dhammaan wax allaale wixii ku abtirsada reer Xasan Deyr. Waxaan salaamayaa Xasan Cumar Xasan, walaalkay.
Intooda waa maalin ay ciidayaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waan u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, insha Allah khayr baan idiin rajeynaya. Waan salaamaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed dhammaantood waan salaamaya.
Caalamka jooga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, federaalka, madaxweynaha dalka Soomaaliya, walaalkii Fuaad Maxamuud Xaji Khaliif iyo Anwar Maxamuud oo iyagana jaamacad magaalo. Awal hore waa la dejin jiray, laakiin hadda ciidan lama dedejin. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo faraxsan, waana ka arki doonta, waad ka arkaysaa suuqa sidaad arkaysid. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinaya telefishinka qaranka SNTV.
Salaamayaa dhammaan dadka ku nool gobolkan Cayn. Waxaan salaamayaa qaraabadayda, waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa asxaabtayda, waxaan salaamayaa gobolka Cayn ee aan mas'uuliyiinta u nahay oo dhammaan baan salaamaya.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ciidda Rabadaan ee lagu tukaday magaalada Buuhoodle ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.